Dushaada ha ahaato ayuha nabiyu nebiyow, waraxmat ullaahi iyo naxariista Ilaahay iyo wa barakaatuhu iyo yani khayraadkiisa badan. Albarakaatu waxa weeyaan waa jamcu baraka, barakadana waxaa la yidhahdaa khayrka badan baa la yidhahda, macana khayrka badan. Marka wa barakaatuhu, khayraadka Ilaahay faraha badanna dushaada ha ahaato nebiga. Intaasina waa salaam nabiga la salaamaya sal lay slam. Assalaamu nabadgeliyo calaynaa dushanada ha ahaato, iyo wa calaa cibaadi illaahi ilaahay addoommadiisa dushooda, addoommadii alsaalixiina ee wan wanaagsan. Tanna adigaa ducaysanaya, waxaa kalood u ducaynaysaa addoommada ilahay ee wan wanaagsan oo dhan, malaa'ig hadday yihiin, hadday binu aadam yihiin, hadday jin yihiin, makhluuqaadka wan wanaagsan ee saalixiinta ilahay jidkiisa ku toosan oo dhan baad markaa u ducaynaysa. Assalaamu nabadgeliya calaynaa dushanada ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi iyo addoommada ilahay dushooda, addoommadii alsaalixiina ee wan wanaagsanaa, wan wanaagsan oo jidka ilahay ku toosan way macana. Ayib, hadalku marka wuxuu isugu xidhan yahay hadalkan yani ku jira labada qaws dhexdooda ku jira waa hadal atixiyaadka ka mid maaha, atixiyaadka mid maaha. Atixiyaadku sidan isugu xidhan yahay. Wa calaa cibaadi illahi asaalixiin ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu alla mooye, cid kaloo mudan in la caabudo oo cibaadada xaq iyo gar u leh oona alla ahayn inuusan jirin ayaan qirsanahaya macna. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan Muxamedna cabduhu addoonkiisu inuu yahay, alla addoonkiisa, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa inuu yahay. Ammaanta ugu fog ee nabiga la ammaano waa middaa. Ammaan nabiga la ammaano sal lay waslam waa inaad tidhaahdo Cabdullaahi wa rasuuluhu. Ilan isagaa nabigu saa yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, ha igu xadgudbina sidii nasaaradu ay Ciise ugu xadgudbeen, ee waxaad tidhahdaan haddaad i ammaanaysaan Cabdullaahi wa rasuuluhu, fa inamaa ana Cabdullahi wa rasuuluhu bu nabigu sal lay slam, addoon ilaah iyo rasuulkiisii baan ahay. Saas wey macana. Maxaa yeele nabigu sal lay wasalam wadwadidaa faraha badan iyo ammaantaas iyo muusan jeclaan jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, fainahu marka assalaamu calayna marka intaasu macnaha waa ataxiyaadkiisa. Wuxuu dhex gelinayaa marka yani hadallo uusan isagu toos nebiga uga qaadanin, maya, wuxuu dhex gelinayaa hadalkii nebiga sal lay wasalam qaar ka mida oo laakiin atixiyaadkaan ka mid ahayn. Markuu nebigu barayey atixiyaadka Cabdullahi bin Mascuud buu wuxuu dhex geliyey hadallo aan atixiyaadka ka mid ahayn laakiin ku saabsan. Waata midan oo kale macnaha. Wuxuu yidhi assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, fainahu buu nabi uri sal lay waslam hadalkaa markaad tidhahdo, fainahu amriya shaniye idaa qaala hadduu yidhahdo addoonku daalika arrinkaa, nabadgelyo dushannada ha ahaato iyo addoommada wan wanaagsan oo dhan dushooda ha ahaato, markuu sidaas yidhaahdo asaaba wuu asiibayaa oo wuu gaadhayaa arrinkaa iyo ducadaasi waxay gaadhaysaa kulla cabdin addoon walba saalixin oo wanaagsan, kaasoo fi samaa'i iyo waalardi ah, yacni kor jooga oo samaawaadka dhex jooga ama dhulkiigiisaba jooga. Saas macana. Addoon walba meel kasta uu joogo. Markii hore waxay dhihi jireen, markii hore waxay u atixiyaadsan jireen assalaamu calaa Jibriila, assalaamu calaa Mikaa'iila, assalaamu calaa fulaanin, assalaamu calaa fulan. Hadal dheer buu ah. Hadalkii dheeraa ee hebelna nabadgelyo dushiisa ha ahaato, Jibriilna ha ahaato, Mikaa'iilna ha ahaato, Israafiilna ha ahaato, hebelna ha ahaato baa laga soo gaabiyey. Waxaa la yidhi warkaa faraha badan intaad iska daysaan in yaroo urursan waxaad tidhahdaa assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Inta haddaad dhahdaan addoon walba oo kor jooga ama hoos ha jooga oo wanaagsan oo saalixa way gaadhi bu nabigu sal lay slam. Ducadaasi waa gaadhi. Marka waa hadal gaaban, haddana macnaha waxa weeyaan macnihii ay rabeen oo dhan wada koobaya macnaha. Ayib, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Wuxuu leeyahy marka Cabdullahi bin Mascuud, sidaasaan odhan jirnay, walxaal huwa nebigu bayna dhahraanayna uuna dhex joogay, markuu dhexdanada joogay oo uu noolaa baa waxaan dhihi jirnay assalaamu calayka ayuha nabiyu, saasaan dhihi jirnay assalaamu calayka. Falamaa qubida markii la qibdooday nabiga oo uu geeriyooday sal alla alay wasalam ayaa qulnaa waxaanu nidhi assalaamu cala annabiyi. Maxay ku kala duwan tahay marka? Sida Cabdullahi ibn Mascuud marka uu wato waxa weeye, waagii nebigu intuu noolaa uuna dhex joogay waxaanu dhihi jirnay altaxiyaatu lilahi alsalawaatu alayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ilaa aakhirihi laga gaaro. Markuu geeriyooday kadibna calaykadii baan bedelnayoo waxaan ku bedelnay assalaamu cala annabiyi, oo waxay noqotay marka altaxiyaatu lilahi alayibaatu alsalawaatu alayibaatu, assalaamu cala annabiyi waraxmat ullahi wabarakaatuhu, saasaan dhihi jirnay markuu nabigu geeriyooday kadib. Oo maxaa udhexeeya marka? Maxaa udhexeeya? Assalaamu calayka markaad leedahay waa ruux ku maqlayaa loo adeegsada, khitaab baa la dhaha calayka.
Dushaada adiga imaqlay way macana. Assalaamu cala annabiyi markay tahayna waa wax kaa maqan oon kula joogin macana. Marka markuu na dhex joogay oo noolaa nabigu waa na dhex joogay sal alay wasalam. Markuu na dhex joogay waxaan dhihi jirnay assalaamu calayka, lana dhexda nabi jooga sidii ruuxaan la hadlaynoo kale u ah. Markuu geeriyooday kadibna sidii wax naga maqan oo kaleetaan u bedelay hadalkiio assalaamu cala annabiyi waraxmat ullahi wabarakaatuh baan nidhi macana. Sidaasuu leeyahay. Marka kee la dhahaya hadda wuxuu leeyahay yani arrinkaa isagaa horta wuxuu ka soo guurinaya Cabdullahi bin Mascuud saxaabada nabiga sal lay slam, saxaabadu ka soo guurinaya inay saa yeeli jireen. Ayib, saxaabadu mar hadday saa yeeli jireenna kolley jeefkooda kalamayna imaanine oo nabiga unbay ka hayaan sal lay slam. Kolley iyo kolley suurtagal maa inay jeefkooda kala yimaadaan. Haddii uu nabigu kaga tegi lahaa assalaamu calaykada inay wadaan mayna bedeleen, saasay ku wadi lahayn macna. Marka yani inay saxaabadu sidaas samayn jireen, Caaisha radia allahu canha sidoo kale iyadana markay dadka atixiyaadka barayso saasay u bari jirtay assalaamu cala annabiyi. Markuu nabigu geeriyooday kadib assalaamu cala annabiyi waraxmat ullahi wabarakaatuh, saasay Caaishana u bari jirtay. Oo markaa waxay iswaafaqeen Cabdullahi bn Mascuud bay iswaafaqeen. Ayib, aad waxaa masalada uga hadlay Xaafid ibn Xajar iyo Subki iyo ayaa ka hadlay. Waxayna leeyihiin mar hadday sugan tahay in saxaabada nebigu sal lay slam ay saas dhihi jireen waa mashruuc oo waa bannaan tahay, saas way macnaha. Waxaa kaloo iyadana laga wariyaa ninka la yidhaahdo Cataa oo isagana taabiciintii ka mid ahaa, wuxuu leeyahay saxaabada nebigu sal lay wasalam markuu nebigu noolaa waxay dhihi jireen assalaamu calayka ayuha annabiyu, markuu dhintayna waxay u bedeleen assalaamu cala annabiyi wa Cataa oo isagana taabiciintii ka mid ah, saas macnaha. Marka way sugan tahay, way sugan tahay. Rag badan baa hadalkaa ku waafaqay, Xaafid ibn Xajar iyo Subki iyo ku waafaqayo, sida Qastalaani iyo Zarqani iyo Laknawi iyo culimo fara badan baa yani macnaha ka raali noqdayo calaykada in cala nabiyi la dhihi karo, yani waxa weeyaan yani arkay ama ay la kumanaatay macnaha. Ayib, tashahud ibn Cabbaas kaasi marka waa Cabdullahi ibn Mascuud tashahudkiisa. Cabdullahi ibn Cabbaas yani Cabdullahi ibn Mascuud tashahud, tashahudka Cabdullaahi ibnu Mascuud waa tashahudka ku soo arooray saxiixaynka, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Ayib, tashahudka labaadi waxa weeyaan tashahud ibn Cabbaas, Cabdullahi ibn Cabbaas ataxiyaadkiisa, isagana midka uu nabiga ka soo guuriyey sal lay slam. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibn Cabbaas, kaana wuxuu aha rasul lahi sal lay slam, rasuulku waxaa yucallimunaa mina bara atashahuda ataxiyaadkiga kamaa yucallimunaa siduu noo baro oo kale asuurata suuradda oo min alqur'aani qur'aanka ka mid. Oo fa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda nabigu sal lay slam ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah. Haddaad isxidhiidhisana altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah bay noqonaysaa macna. Assalaamu calayna, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxammadan rasuulu llah, waashhadu ana muxammadan rasuulu llah. Wa fii riwaayatin waxay ahayd cabduhu warasuuluh, waashhadu ana muxammadan cabduhu warasuuluhu bay riwaayo kale ahayd. Kii hore unbuu la mid yahay, laakiin muxuu kaga gedisan yahay, wuxuu kaga duwan yahay kii Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu kordhiyey almubaarakaat iyo lilaahi oo gadaal la mariyey, waa intaan buu kaga duwan yahay. Kii hore wuxuu ahaa altaxiyaatu lilaahi oo lilaahidaa horreysay, kana lilaahidii buu gadaal mariyey. Waxaa kaloo uu siyaadiyey almubaarakaatu, lafdigaana wuu ku daray, yani almubaarakaatu kuwa la barakeeyey ee khayrkooda la badiyey, wax walboo la barakeeyey oo khayrkiisu badan yahay iyo barako oo dhan ilahay baa iskale wey macana. Altaxiyaatu salaamyaalo ama jiritaan, almubaarakaatu waalmubaarakaatu meeshaa wow baa ka cadta, yani la akrin maayo, laakiin luqada carabigaa keenaysa. Hadalku ma aha in almubaarakaatudu ataxiyaatida ay yani sifaynayso maaha, ee waxa weeyaan ataxiyaatu salaamyaalo, almubaarakaatu waalmubaarakaatu iyo kuwa la barakeeyey, waasalawaatu iyo ducooyin, waalayibaatu iyo hadallada wanaagsan, lilaahi bay u wada sugnaadeen kulligood. Saas macana, kulligood ilahay baa iskale subxana watacala. Marka kan waa kii uu qaatay alimaamu Shaafici, waa kaan inagu naqaanay sooma, waa kanaan aqrin jirnay inaga, waa saxiix, dhiba kama taagin. Alimaamu Shaafici baa qaatay kan Cabdullahi bin Mascuud oo wuxuu ku Cabdullahi bin Cabbaas oo wuxuu ku doortay, wuxuu yidhi siyaadu wataa, siyaadadu wato waa almubaarakaatu, baasa macna siyaada. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Rasuulu llahi waa si aan akrin jirnay, Riwaayo kaleeto oo Cabdullahi bni Cabbaas tashahudkiisa kusoo aroortayna waxa weeyaan cabduhu wa rasuuluhu, waad dhihi kartaa iyada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu, oo halkaa muxuu kala mid yahay? Kii Cabdullahi bni Mascuud buu kala mid yahay. Saas maana. Ayib, ka saddexaad waxa weeyaan waa tashahud ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar tashahudkiisa. Can rasuuli lahi sal lay waslam buu ka warin anahu nabigu qaala inuu yidhi fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa wuxuu yidhi: altaxiyaatu lilahi waalsalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: zidtu fiiha, waxaan ku siyaadiyey buu ihi, wa barakaatuhu baan ku siyaadiyey. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi baan anugu nabiga ka maqlay buui, markaasaa waxaan ku daray wa barakaatuhu. Isagu jeefkiisa kagama darine, laakiin saxaabo kaluu ka maqlay oo yidhi annagaa nabiga ka maqlay. Saas macana. Waxay markuu ku kala gedisan yihiin hadalkaa horena isagaa toos nabiga uga maqlay, tan uu leeyahay anaa ku siyaadiyey oo wabarakaatuhu ana nebigay ka sugan tahay, laakiin toos nabiga muusan uga maqale, saxaabo kaleo nabiga ka maqashay baa isaga u sheegay, markaasuu ku darsaday. Saas macana. Wuxuu yidhi: zidtu, waxaan ku kordhiyey, fiiha dhexdeeda, wa barakaatuhu baan ku kordhiyey. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: wazidtu, waxaan ku kordhiyey, fiiha dhexdeeda, tanna waxaan ku siyaadiyey buu yidhi, waxdahu laa shariika lah. Cabdillahi Mascuud kiisi may ku jirta? Maya, kuma jirto, sooma? Tanna anaa ku siyaadiyey bu. Sidoo kale siyaadada uu sheegayo way sugan tahay oo saxaabo kalaa wariyey oo nabiga ka wariyey sal lay slam ka maqlay, isaguna jeefkiisa kalama imaanine saxaabo kaluu ka qaatay oo nebiga ka maqlay, markaasuu ku daray. Marka waa la akrin karaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waa la akrin karaa macana. Qaala ibnu Cumar wuxuu yihi: wazidtu, waxaan ku ziyaadiyey, fiiha dhexdeeda, waxdahu, macnaha ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye, waxdahu keligii xaal iyo laa shariika, cid wax la wadaagsan, lahu isagana mid jiro uusan ahayn, cid wax la wadaagsana aysan jirinoo cibaadada aan lala wadaagin. Saas macnaha cibaadada cidna lama wadaagto. Waa kelimaadkan dambe waa mu'akidaado laa ilaaha ila Allahu macnihii laga fahmay bay sii xoojinayaan oo sii adkaynayaan. Ayib, wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu, rasuulkiisa. Kaana waa tashahudkii Cabdullahi bni Cumar. Tashahudu Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi bni Qays, isagana tashahudkuu nabiga ka bartay. Qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal ly sl, rasulku wuxuu yihi: waida kaana, hadduu yahay addoonku ruuxa tukanaya hadduu yahay, cinda alqacdati, fadhiga agtiisa, markuu fadhiga soo gaadhoo fadhiisto, falyakun, ha ahaado, min awali qawli axadikum, midkiin hadalkiisa ka ugu horeeyaayo ha noqdo, oo markuu fadhiisto uu ku hadlo altaxiyaatu alayibaatu asalawaatu lilahi. Wuxuu u dhow yahay atixiyaadkii Cabdullahi bn Mascuud, laakiin muxuu kaga gedisan yahay? Lilahi oo gadaal la mariyey iyo albarakaatu male. Waayo, wuxuu kala hormariyey ayibaat iyo salawaatu buu kala hormariyey. Kii Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ahaa altaxiyaatu lilahi, somahay, alsalawaatu ayibaatu, salawaadkaa horreeyey, kan salawaadkii buu dambeeyey. Altaxiyaatu salaamyaalo, altayibaatu waalayibaatu iyo wanaagyaalo, alsalawaatu iyo ducooyin, lilaahi, ilahay bay u sugnaadeen, isaga keligii baa iskale. Assalaamu nabadgelyo, calayka, dushaada ahaato, ayuha nabiyu, nebigu, waraxmat ullahi iyo naxariistii, wabarakaatuhu. Assalaamu calayna, nabadgelyo dushanada ahaato, wacalaa cibaadi illahi, iyo addoommada ilahi dushooda, asaalixiin ee wan wanaagsan. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye, waxdahu, keligii xaalu laa shariika lahu. Sooma jeedo? Waxdahu laa shariika lahudii uu yihi Cabdullahi bn Mascuud anaa siyaadiyey, waata riwaayada Abu Muusa Alashcari bay ku suganta, isagoo nabiga laga maqlay sal alay slam, marka nabiga ka suganta. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Sabcu kalimaatin waa toddoba kelimo. Huna, toddobadaa kelimona, taxiyatu salaati, salaada ataxiyaadkeedii. Toddobadaa kelimo ayaa salaada ataxiyaadkeedii buu nabigu sal lay slam. Ayib, tashahudu Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab tashahudka isagana nabiga uu ka wariyey. Kaana wuxuu ahaa, radia allahu canhu, Cumar wuxuu ahaa yucallimu mid bara annaasa, dadka, atashahuda, ataxiyaadsiga ayuu dadka bari jiray. Walxaal huwa Cumar cala almimbari, uu mimbarka dushiisa saaran yahay, isagoo mimbarka saaran ayuu halkaa dadka ataxiyaadka uga laqimi jiray o u meerin jiray. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: quuluu, waxaad dhahdaan, altaxiyaatu lilahi, alzaakiyaatu lilahi, altayibaatu lilahi. Lilahi oo lasoo celceliyey, salawaadkiina waaba laga saaray, mubaarakaadkiina waaba laga saaray, zaakiyaad aan inooguba jirin oo kuwii hore ku jirinna wuu kusoo daray. Saas maana. Marka inta noocba waa suganta. Altaxiyaatu lilahi, alzaakiyaatu, kuwa la dahiray, la nadiifiyey, Lilaahi ilahay bay usugnaadeen. Altayibaatu wanaagyaalku lilahi ilahay bay usugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato ilaa aakhirihi, mila tashahud ibni Cabaas, waxaan dhihi lahaa mila tashahudi ibni Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud ataxiyaadkiisii oo kale. Wuxuu kaga duwan yahay inta hore, intaa hore bay ku kala gedsan yihiin, laakiin inta kale tashahudkii Cabdullahi ibn Mascuud iyo ka Cumar waa isku mid. Waxaan u malinaya isagana waxaa qaatay alimaam Malik, Imaam Malik inuu tashahudka Cumar qaatay baan u malinaya. Ayib, tashahudka lixaad waxa wey waa tashahudu Caaisha. Qaala Alqaasim ibn Muxamed, wuxuu yihi Qaasim ibn Muxamed, yani habaryar bay u ahayd Maxamed ibn Abi Bakr, Maxamed ibn Abi Bakr Sidiiq iyo Caaisha binta Abi Bakr Sidiiq. Maxamed iyo Caaisha walaalaha. Qaasimna waxay u ahayd habaryar, waxay u ahayd eeday, eeday marka taabici buu ahaa. Qaala Alqaasimu, Qaasim ibn Muxamed wuxuu yidhi: kaanat waxay ahayd Caaishatu, Caaisha waxay tucallimunaa midna barta atashahuda, ataxiyaadsiga, wa tushiiru wayna tilmaami jirtay biyadiha gacanteeda, taquulu waxay odhan jirtay: altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu lilahi. Ayaduna kulliga isku dartay, zaakiyaadkiina inoogu dartay. Assalaamu cala alnabiy ilaa aakhirihi. Ilakhdaasi waxa waaye ilaa aakhirihi baa lasoo gaabiya, ilakhdaas ilaa aakhirihi, ilaa dhammaadka laga gaadho meeshaad ka odhan lahayd baa ilaa aakhirihi inta layska soo gaabsadaa ilakh la yidhahda. Ilakh yani waa qaab la isticmaalo way macana. Ilaa aakhiri tashahud ibni Cabaas, ilaa laga gaadho Cabdullahi ibni Cabaas atixiyaadka, ilaa aakhiri tashahud ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud atixiyaadkigiisii ama atixiyaadkiisa dhammaadkiisa ilaa laga gaadho bay akrin jirtay macnaha. Marka iyaduna waxay ku kala duwan yihiin qaybta hore oo altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu daa ma lahayn kii Cabdullahi ibni Mascuud, sooma? Sidoo kaleeta kii Cabdullahi ibni Mascuud lilaahi daa horreysay, altaxiyaatu lilahi daa horreysay, sidoo kaleeto alsalawaatu daa horreysay oo tayibaatu daa dambeysay. Intaa unbay ku kala duwan yihiin midka Caaisha iyo midka Cabdullahi ibni Mascuud, inta kale waa iskaga mid. Waxaa kaloo ku kala gedisan yihiin saa waa kii aan horey usoo sheegnayo, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: markii nebigu uu geeriyooday baa waxaan dhihi jirnay assalaamu cala annabiyi, laakiin intuu noolaa waxaan dhihi jirnay assalaamu calayka ayuha nabiyu baan dhihi jirnay macna. Ayadu atixiyaadkeeda taqriiban markuu nebigu geeriyooday kadib wayaan baan u malinaya, iyadu waxay odhan jirtay assalaamu cala annabiy waraxmat ullahi wabarakatu. Saas macna. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi. Asalaatu cala anabiy sal alay wasalam wa mawdicuha wa siyaquha, nabigoo lagu saliyo sal alay wasalam iyo booskeeda meesha la gelinayo oo salaada ay kaga jirto salligaasi, iyo siyaqda, yani qaababka ay ku soo aroortay, siyaabaha kala gedisan ay ku timid. Saddexda arrimood buu ka hadlay, yani nabigoo lagu saliyo sal alay wasalam salaada dhexdeeda booska ay gelayso iyo meeshay ku aadan yahay salligaasi, iyo qaababka loogu sallin karo nabiga sal alay wasalam oo siyaqda maana inta siiqadeed nabiga loogu sallin karo. Wuxuu yihi: wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yusallii mid ku salliya ayuu ahaa calaa nafsihi, naftiisa dusheeda ku sallin jiray, fi tashahudi alawali, atixiyaadka hore dhexdiisa, iyo wagayrihi, atixiyaadka hore keyrkiiba. Yani nabigu isagaa isku sallin jiray sal alay wasalam, ama atixiyaadka hore ahaato ama atixiyaadka dambe ha noqoto ama kuwo kaleba ha noqoto. Marka waxaa halkaa laga qaadanayaa in salliga nabigu sal alay wasalam uu atixiyaadka horena in lagu salliyo ay tahay, ka dambena in lagu salliyo ay tahay. Wasanna wuu jideeyey dalika arrinkaas liummatii, ummadiisa ayuu nabigu u jideeyey sal lay wasalam, xaysu meesha amarahum uu amray bisalaati sallin caleyhi dushiisa ay ku salliyaan, bacda asalaami, salaanta kadib, caleyhi dushiisa ay salaamaan, markay salaamaan kadib inay ku salliyaan. Yani waxay ku timid idin imaan doonto, waxay yidhahdeen: rasuul allow, qad calimnaa kayfa nusallimu calayka, fa kayfa nusalli calayka? Sidaan kuu salaami lahayn baranayna, seen kuugu sallinaa bay dhaheen. Sidaan kuu salaami lahayn iyada garanay waa salaada dhexdeeda, ee seen kuugu sallinaa bay nabiga weydiiyeen sal alay wasalam. Markaasuu nabigu baray sal alay wasalam, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin, salliganoo soo socda ayuu nabigu baray sal alay wasalam. Marka yani baranay sidaan kuu salaami lahayn.
Waa assalaamu calayka ayuha nabiyu, atixiyaadka kusoo waa salaam ee seen kuugu sallinaa buu nabigu qaabku ugu sallin lahaayeen buu baray marka sal alla alay wasalam. Ayb, marka atixiyaad muusan dhihin atixiyaadka dambe bes, atixiyaadka bes dambe bese muusan ku khaas yeelin. Marka waxay yani ay laga qaadanaya in labada atixiyaadba in salligii lala yimaado loo baahan yahay, ka hore iyo ka dambaba macna. Waana madhabka Imaamu Shaafici uu ku tegey, yani asxaabta madhabkuna ay u badan yihiin, culimada Xanaabilada qaar ka midana ay ku tageen macnaha sidaas weyaan. Qaar baa waxay yidhahdaan oo ay ku tilmaamaan inuu yahay madhabkani madhab uu Imaamu Shaafici khaas leeyahay, laakiin mehe culimo kalea loo waafaqsan macnaha. Ayib, oo waa laisla ogolyahay ka dambe, atixiyaadka dambe salligu inuu ku jiro waa laisla ogolyahay ka dambeeya, laakiin atixiyaadka hore ma la gelinaya mise lama gelinaya laga muransan yahay macnaha. Ayib, wasanna wuu jideeyey nabigu dalika arrinkaas, yani salligaas salligiisa ayuu jideeyey liummati ummadiisa u jideeyey, xaysu meesha amarahum uu amray bisalaati sallin caleyhi dushiisa ay ku salliyaan, bacda asalaami salaamta kadib caleyhi dushiisa ay salaamaan. Markay salaamaan kadib inay haddana ku salliyaan. Salaamtu waa assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi, atixiyaadka dhexdiisa. Salaamta kadib haddana salli baa layska rabaa oo nabigu faray sal lay slam. Salligii marka qaabkee buu noqonaya waa kuwa inoo soo socda. Wa callamahum nabigu waa baray saxaabada anwaacan noocyo ayuu baray oo min siyaqi salaati, salaada yani siiqooyinkeeda ah, yani sallinta siiqooyinkeeda caleyh dushiisa lagu salliyo, sallin dushiisa lagu salliyo siiqooyinkeedii qaababkay leedahay uu nebigu baray noocyo fara badan oo ka mid a. Nooca koobaadi waa ka marka waxa weeyaan allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa ahli Muxammadin, aali Muxammadin oo koobaad, wacalaa ahli Muxammadin wacalaa azwaajihi wa duriyatihi kama sallayta cala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik cala Muxammadin wacalaa aali beytihi wacalaa azwaajihi wa duriyatihi kama baarakta cala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Mid waa midaas. Macnuhu waxa weye allahuma salli, ilaahu ammaan oo weynee, calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa. Culimada qaar waxay yidhahdaan allahuma salli, alla u naxariisto, laakiin waa diidan yahay Xaafid Ibnu Xajar oo wuxuu leeyahay waxaa ka fiican in la yidhaahdo sida Abulcaaliya laga wariyey, rag nin taabiciintii ka mid ah, Abulcaaliyat Alriyaaxi, wuxuu leeyahay haddii salligu xagga Ilaahay uu ka imaanayo, bimacnaa waxaa laga wadaa alsanaa watacdiim baa laga wadaa, ammaanid iyo weyneyn. Marka ilaahu ammaan oo weynee Maxamed dushiisa wada. Malaa'igta markay tahayna oo malaa'igta uu salligu ka soo fulayana waa codsi Ilaahay ay u weydiinayaan inuu nebiga sal alay wasalam weyneeyo oo uu ammaano. Innagana salliga inaga fulayo isaguna sidoo kale. Marka xagga Ilahay markuu ka imaanaya, addoommada xaggooda markuu imaanaya, macnuhu waa kala duwan yahay macnuhu. Xaggeenna markuu ka tegayo waa codsi aan u codsanayn nabiga sal lay slam, Ilahay u weydiinayno. Markuu xagga Ilahay ka imaanayana salligu, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna, soo maahay, way ku salliyayaan. Marka see buu Ilahay ugu sallinaya? Macnaha wuu ammaanayaa oo mala-ul aclaa dhexdiisa ku ammaanaya oo ku weyneynaya, Ilahay baa weyneynaya subxana watacala. Marka saasaa laga wadaa allahuma salli, Ilaahay weynee oo ammaan, calaa Muxamedin, Muxamed dushiisa, wa calaa ahli beytihi, iyo gurigiisa dadka ehelka, yani ahlu beytkiisa, ahlu beytkiisa yani dadka qaraabadiisa, eheladiisa, dad ninka dadka la xidhiidha ee qaraabadiisa baa la yidhahdaa ahlu beytii la dhahaa macna. Wa calaa azwaajihi, iyo xaasaskooda dushoodana ilaahu ammaan, wa duriyatihi, iyo carruurtiisa, kamaa sallayta, sidaad ugu yani u ammaantood u weynaysay oo kale, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa sidaad u weynaysay oo kale. Yacni salliga aanu ku weydiisanayno inaad Nebi Maxamed iyo aalkiisa siiso sal alay wasalam waa kii aad Ibraahim aalkiisa siisay oo kale, kaas mid lamid oo kale baan kuu weydiinaynaa macna. Kamaa sallayta, sidaad yani u ammaantay, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa dushooda saad yani u ammaantay, innaka adigu xamiidun baa tahay mid la mahadiyo, majiidun oo sharaf leh. Wabaarik, allow barakee, calaa Muxamedin, Muxamed dushiisa ilaahu barakee, yani ilaahu yani khayr badan sii, oo barakada waxaa la yidhahdaa khayrka faraha badan. Wabaarik, allow barakee, calaa Muxamedin, Muxamed dushiisa ilaahu barakee, wa calaa aali beytihi, gurigiisa dadkiisana ilahu barakee, dadka gurigiisa jooga aalu beytkiisa macnaha qaraabadiisa ah ilaahu barakee, wa calaa azwaajihi, xaasaskiisana ilaahu barakee, wa duriyatihi, iyo carruurtiisa, kamaa baarakta, saad u barakaysay oo kale, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa saad u barakaysay, dadkii Ibraahim ka farcamay Iyo dadkii qaraabadiisa saad u barakaysay oo kale u barakay. Yani barakadan kuu weydiinayno Maxamed iyo aalkiisi iyo xaasaskiisi iyo carruurtiisi waxay la mid tahay midii aad siisay Ibraahim aalkiisii oo kale, taasoo kale ilahu sii. Maxaa yeele innaka adigu xamiidun baa tahay mid la mahadiyo oo mahadda mudan, majiidun oo sharaf le baa tahay. Ayb, wa haada kaasi kaana wuxuu ahaa yadcuu mid uu ku ducaysto bihi isaga, huwa isagoo nabigu sal lay slam nafsuhu naftiisa sal lay slam, isaga naftiisaaba saa ugu ducaysan jiray, ummaddana waa u jideeyey, isaguna markuu yani isagaa isku sallin jiray oo isu ducayn jiray oo ducadaa isugu ducayn jiray nabigu sal lay slam. Wa haada kaasoo ducada kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yadcuu bihi mid ku ducaysto huwa isagu nafsuhu naftiisaa ku ducaysan jirta macnaha. Ayib, ama wuxuu ahaa kaana yadcuu bihi huwa nafsahu, naftiisuu ugu ducayn jiray oo naftooda mafcuul laga dhigay. Taasi waa mid. Siiqada labaadi waxa weeyaan oo salliga kusoo aroortay, allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma baarik cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Marka tii hore unbay la macno tahay, lakin waxay kaga gedisan tahay Ibraahim iyo aalkiisaa la kala qaaday. Midan tii hore waxay ahaydun kamaa sallayta cala aali Ibraahiima, tanna waxaa la yidhi kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa cala aali Ibraahim, waa la kala qaaday. Ta labaad aali Muxammadin u baahsan la yidhi, laakiin xagga hore waxaa la yidhi aali beytihi wa aswaajihi wa duriyatihi baa tii hore lagu daray. Marka inaas ku kala duwan. Allahuma salli ilaahu ammaan oo weynee calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin iyo Muxamed aalkiisa, kamaa sallayta sidaad u weynaysad u ammaantay oo kale calaa Ibraahiima Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahiima iyo Ibraahim aalkiisa dushooda, inaka adigu xamiidun baa tahay mid la mahadiyo, majiidun oo sharaf leh. Allahuma allahayo baarik barakee calaa Muxamedin Muxamed dushiisa, wa calaa aali Muxamedin iyo Muxamed aalkiisa dushooda ilahu barakee, kamaa baarakta saad u barakaysay oo kale calaa Ibraahiima Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahiima iyo Ibraahim aalkiisa dushooda, inaka xamiidun baa tahay majiidun sharaf le baa. Ayib, siiqada saddexaad waxa weyaan allahuma salli ilaahow u naxariis, alla weynee oo ammaan calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibraahiima wa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Maxay kaga duwan tahay tii hore? Ya wacala aali Ibraahiima tii hore calaadaas intaan bay ku duwan sooma. Kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima bay tii hore ah, laakiin tani waxaa la yidhi wabaarik calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima, oo calaadii unbaa meesha ka go-an macna, inaka xamiidun majiid. Tii hore bay la mid tahay, laakiin xarafka unbaa yani kelimadaasa meesha tan dambe ka maqan. Ayib, ta afraadi waxa weeyaan allahuma salli calaa Muxammadin annabiyi alummiyi. Allahuma allah yusalli weynee oo ammaan calaa Muxammadin Muxamed dushiisa, Muxamedkii annabiyi ee nebiga ah, alummiyi ee waxbana aan qori jirin waxna akrin jirin. Ummiga waa nisbatun ila alum baa la yidhahda, waa ruuxaan waxbana qorin sidii hooyadii ku dhashay, qoraal iyo akrintoona ma barana. Marka ammaan bay nabiga u ahay sal alay slam, laanna isagoo waxbana qori karin waxbana akrin karin iyo haddana wuxuu la yimid mucjizo ay ka caajiseen oy kari waayeen kuwii wax yaqaaneen wax qori karay ee wax akrin karay inay la yimaadaan ay kari waayeen. Marka waxay kutusaysa macnaha inay yani waxay ka mid tahay mucjizaadka shareecada Nebi Maxamed loo soo dhiibay sal alay slam bay ka mid tahayo. Waata aayadda Qur-aanka Ilahi ku odhanaya yani haddii aad wax qori lahayd idan lartaaba almubtiluun, wayba shakin lahaayeen macna, shakidooda qiil bay u heli lahayn nin wax qori kara haddaad ahaan lahayd, laakiin waa aayaad Ilahay dushaada kusoo dejiyey, waxna ma qori kartid waxbana ma akrin kartid macna. Ayib, wacalaa aali Muxamedin Muxamed aalkiisa dushoodana ilaahu u naxariis, kamaa sallayta ilaahu macnaha waxa weye weyneeyo ammaan, kamaa sallayta sidaad macnaha aad u ammaantay oo kale calaa aali Ibraahiima Ibraahim aalkiisa, wabaarik ilaahu barakee calaa Muxamedin Muxamedkii annabiyi ee nebiga ahaa alumiyi ee waxbana aan qori jirin waxbana aan akrin jirin, wacalaa aali Muxamedin iyo Muxamed aalkiisa iyo reerkiisa, kamaa baarakta sidaad u barakaysay oo kale calaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina. Calaa Ibraahiima malaad calaa aali Ibraahiima, Ibraahimku aalkiisa oo dhexgelaya, Ibraahimku aalkiisa oo dhexgelaya oo yani waxaa la yidhahdaa Aalu rajuli haddii la yidhahdo isaguna waa soo gala. Aali Ibraahim haddii la dhaho isaguna waa ku jira. Aali Muxamedin la dhaho isaguna waa ku jira. Saas macana. Marka gooni looma saarin hadda, waxaa la yidhi kamaa baarakta saad u barakaysay oo kale calaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina uunka dhexdiisa. Fi lcaalamiinana lama soconin qoladii fi lcaalamiina uunka dhexdiisa saad ugu barakaysay Ibraahim dhex aad u barakaysay oo khayrkiisa u badisay ood u ammaantood u weynaysay, sidoo kale ilahu Maxamed nafsiis, inaka adigu xamiidun baa tahay majiidun. Xamiidun majiidun hadda hal mid baa la sheegay oo aakhirka wa kuwii hore o dhanna way soo celcelinayaan sooma, laba goor baa la sheegaya. Ayib, siiqada shanaadi waxa weyn allahuma salli calaa Muxammadin, ilaahu Muxamed dushiisa ammaan, Muxamedkii cabdika addoonkaaga ahaa, wa rasuulika rasuulkaaga ahaa, addoonkaagii aad soo dirsatay ahaa macnaha, kamaa sallayta sidaad macnaha aad u ammaantay oo kale calaa aali Ibraahiima Ibraahim aalkiisa, wabaarik ilaahu barakee calaa Muxamedin Muxamed dushiisa ilaahu barakee cabdika addoonkaaga ahaa wa rasuulika ahaa, wa calaa aali Muxamedinna ilaahu barakee Muxamed aalkiisa, kamaa baarakta saad u barakaysay calaa aali Ibraahiima calaa Ibraahiima dheh, kamaa baarakta saad u barakaysay calaa Ibraahiima iyo wa calaa aali Ibraahiima. Midani maba laba xamiidun majiidunti iyo fi lcaalamiina iyo midna male. Ayib, siiqada lixaad waxa weyan allahuma salli calaa Muxammadin, ilaahu Muxamed dushiisa ammaan, wa calaa aswaajihi iyo xaasaskiisa dushooda, wa duriyatihi iyo caruurtiisa dushooda, kamaa sallayta sidaad u ammaantay oo kale calaa aali Ibraahiima Ibraahim aalkiisa, wabaarik ilaahu barakee calaa Muxammadin Muxamed dushiisa, wa calaa aswaajihi iyo xaasaskiisa dushooda, wa duriyatihi iyo caruurtiisa dushooda, kamaa baarakta sidaad u barakaysay oo kale calaa aali Ibraahiima Ibraahim aalkiisa dushooda, inaka adigu xamiidun baa tahay mid la mahadiyo majiidun. Siiqada toddobaadi waxa weyan allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta wabaarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Marka Muxamedkiina gooni baa laysu raaciyey, Ibraahimkiina gooni baa laysugu bixiyey, sooma hadda iskuma dhex jiraan. Saas way macana. Salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin markii la dhameeyey yaa waxaa la yidhi kamaa sallayta wabaarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Marka toddobadaas siiqo ayay ku soo aroortay oo sheekhu inoo sheegay. Ayib, toddobada siiqo marka sii la doonaba waa la akrin karaa, sii la doonaba waa la akrin karaa, oo haddaad mid kamida ku gaabsatana waad heli kartaa, haddaad intaad wada barato salaad ba aad mid ku akridana waa ka fiicanta. Sidii aan kusoo marnay ducooyinkii faraha badnaa ee halka meel kusoo arooreysay ama adkaartii faraha badnayd ee halka meel kusoo arooreysay, sida fiican ee sunnadu wax weeyaan inaad ku wada camal fasho, oo seed ugu camalfali midba inaad mar akrido, sida fiican saas. Laakiin hal mid haddaad ka barato waa kugu filanta, hal mid haddaad ka barato waa kugu filanta. Ayib, inkastoo lagaa fiicay. Fawaa'idu muhimatun fi salaati cala nabiyi lumma, faa'iidooyin muhim ah oo ku saabsan saliyidda lagu saliyayo ummaddan nabigeedii, nabigeena salawatullahi waslamu caleyh. Yani salli lagu marka lagu saliyayo nabiga sal alay wasalam salligiisa fawaa'id muhim oo ku saabsan buu meesha kaga hadlaya. Faa'iidooyinkan wax badanoo waxaa ku dhex jira akrintiisa iyo laqmayntiisu ay taqriiban aynan dadka hadda laga yaabo mustawahoodu inuusan gaadhsiisnayn, oo niqaash ama wuxuu la niqaashayaa qolo macnaa waxa weeye hadallo sheegtay iyo hadallo badan buu gelaya. Kitaabkuna waa mukhtasar. Marka laba keen samaynaa, miyaan wada laqmaynaa meelayna la gaadhaba xaraf xaraf, mise waxaan samaynaa intaan si urursan u sheegnaa iskaga gudbno? Ya khulaasaan ka sheegnaa miya markaan iskaga gudbno? Ayib, saasaad moodaa faa'iidada inuu dhowda. Wuxuu ku soo arooriyey meesha sheekhu ilaa allahu mustacaan 4, 5, 6, ilaa lix faa'iido waa. Lixda faa'iido midda koobaad waxa waaye kulligood salligay ku saabsan yihin. Faa'iidada koobaad waxa weeyaan waxaa ku soo arooray alfaadii siiqooyinkii hadda salligan akhriyayay kulligood waxaa ku soo arooray qaarna kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima baa ku soo arooray, qaarna waxaa ku soo arooray kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima.
Marka haddii Ibraahim gooni loo sheego aalkiisana la daba dhigo, iyo haddii Ibraahim aalkiisa uun la sheego waa isku mido. Ibraahim aalkiisa haddii la sheego isaguna waa gelaya. Ayib, wuxuu leeyahay marka haddii aad tidhaahdo kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, salligaa aad Ibraahim aalkiisii Ilaahay u weydiisay, Ibraahiimkiina waa galay, bal isagaa asal u ah, isagaa asal u ah, inta kaleetana isagay ku raacsan yahay aalkiisa. Macnaa aalku waa dadkii ka farcamay ee mu'miniinta ahaa ee rusushii iyo dadkaa way macna. Taasi waa iska fududa. Su'aal baa marka la isweydiinaya. Su-aashu waxay tahay, nabigeena sal alay wasalam iyo nebi Ibraahim koodee fadli badnaa? Ya nabigeena ka fadli badnaa sooma? Qatcan nabigaa ka fadli badnaa sal alay slam, oo rasuul ilahi uu soo diray ugu fadli badnaa. Su-aashu waxay tahay marka, haddii uu isagu rususha ugu fadli badnaa nebigu sal alay wasalam, maxaan u leenahay salliga iyo barakada aan ku weydiinayno Muxamed sal alay wasalam waa tii aad siisay Ibraahim iyo aalkiisa? Ibraahim iyo aalkiisa salligii iyo barakadii la siiyey miyuusan mudnayn mid ka fiican nebiga sal lay slam? Maxaan tii taas un loogu xidhayaa? Ilan hadduu ka fadli badan yahay, cidba cidday ka fadli badan tahay buu wuxuu ka mudan yahay wixii kan la siiyey wax ka fiican, sooma? Marka waxay mudnayd maadaama nebigu uu ka fadli badan yahay Ibraahim in macnaha yani isaga salli ka badan, yani salli iyo barake ka badan tii Ibraahim iyo aalkiisa la siiyey, taa mid ka badan inay macnaha waxa wey la siiyo oon la dhihin tii oo kale, tii oo kale ee tu ka fara badan in isaga si madax bannaan loo siiyo ama loogu baryo ayay keeni lahayd. Macnaha waxa weeyaan yani caqligu keeni lahayd. See baa marka lagaga jawaabaya? Laba shay baa laisu ekeysiinaya. Salliga nabiga sal lay waslam iyo aalkiisa ayaa waxaa lagu shabahaya oo loo ekeysiinaya salliga Ibraahim iyo aalkiisa. Nabiga Nabi Maxamed sal lay wasalam iyo aalkiisa, qaraabadiisa, caruurtiisa, xaasaskiisa, salligaan Ilaahay u weydiinayno waa mid la mid ah oo shabaha kii Ibraahim iyo aalkiisa la siiyey. Ayib, waxaana nihi Nebi Maxamed baa fadli badan. Say ku imaanaysaa markaa kii ka hooseeyey oo Nebi Ibraahiima tii la siiyey inaan isaga u codsanno Ilahay oon Ilaahay u weydiino inuu siiyo? Say ku imaanaysaa? Taasaa macnaha la isweydiinaya. Laba jawaabood buu marka sheegayaa. Labada jawaabood mid baa yaa fiican, way kala fiican yihin, midda fiican baa ku gaabsanaya. Jawaabtaasi waxa weeyaan, markaan nidhaahno Ilaahow Ibraahim aalkiisii naxariis, yani salligii aad siisay, barakadii aad siisay oo kale Maxamed iyo aalkiisana sii, Nebi Maxamed sal alay wasalam aalka Ibraahim buuba ku jiraaba. Soo saas ma bal waa aalka Ibraahim kii ugu fadli badnaa. Marka wuu galay oo salliga iyo barakada ay muteen ee la siinayo Ibraahim dadkiisii waxaa ugu mudnaan badan Nebi Maxamed sal lay slam, leanna waxa weeyaan waa dadkii ka farcamay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, oo Ismaaciil buu nabigu ku abtirsadaa, kadibna Ibraahim buu galaa, waa aabihii aabaheen, waa aabihii waxaan dhihi lahaa nabigeena sal lay slam, yani aabihii aabbana waa la yidhahda, awna waa la yidhahda, Ismaaciil baa awgii waa, haddana aabihii baa la dhaha. Marka nebigu tanna waa galay sal lay wasalam. Maadaama uu tan galay, markii aan nidhaahno Ilaahow Ibraahim kii aad siisay iyo aalkiisoo kale sii, aalkana waxaa soo gelaya nebiyadii ka dambeeyey Nebi Ibraahim oo carruurtiisay wada ahaayeen kulligood, wax isaga ka farcamay bay ahayn macnaha. Nebi Nuux iyo isagaba wax alla wixii nebi ka dambeeyey oo dhan ayaga uun waxay ahayd ubadkooday ahayd, oo Ilahay baa saa u ballan qaaday subxana watacala. Marka nebigu maadaama uu galay oo uu halkan ku jiro, salligan aan u weydiinayna Ilaahay ee ka Ibraahim oo kale ah qaybta ugu sadka ugu weyn isagaa qaadanaya, aalkiisa iyo qaraabadiisuna waxay ka qaadanayaan wixii uu ku habboon, wixii uun u qalma, oo markaasi dee yani waxa weeyaan mustawahooda iyo meeshay joogaan u qalma yay ka qaadanayaan. Isaguse laba sadba wuu qaadan. Marka koowaad weeyaan horta sallinta lagu saliyey sad buu ka qaadan, si toosa isaga loogu saliyey. Marka labaadna aali Ibraahim santadaasa lagu salinayana ayadana sadkiisa isagaa ugu sadweyn. Sidaa daraaddeed ba marka ku imaanaysaa weydiintani in ayna la mid ahayn mid madax bannaan oo nabiga sal lay waslam sallin lagu salliyo oo Ibraahim aalkiisiiyo ayna la soconin. Tanaa marka ka muhiimsan way macana, tanaa hee ka muhiimsan oo ka awleysan, saas way macnaa leeyahay. Oo Haddii la dhihi laha allahuma salli calaa Muxammadin wa aalihi wa duriyati wa azwaajihi wabaarik calaa Muxammadin wa aalihi wa azwaajihi wa duriyati, intaa lagu gaabsan lahaa iyo haddii inta dambe la raaciyo, keedeebaa marka waxa weye uu sad badan yahay nabigu sal lay slam? Marka ta dambe la raaciyo sad badan yahay, saas macana. Ta dambe marka la raaciyo sad badan yahay, leanna wuxuu ka helayaa sad uusan si madax banaan haddii loogu saliyo aan soo galeen oo uusan heleen baa suntadaata ku jira macna. Marka Ibraahim iyo aalkiisa lagu shabaho salligii iyo yani barakadii aan u weydiinayn Allah subxana watacala. Marka taas waa jawaabta ugu fiican wey macna oo la bixiyo, jawaabta ugu fiican. Ayib, taasi waa faa'iidada koobaad wey, oo waxaa laga jawaabayaa maxaa Ibraahim meesha loo keenay iyo aalkiisa isagoo nebigu ka fadli badan yahay sal lay slam. Jawaabta waxa weya nebigu wuxuuba ka mid yahay aalka Ibraahim buuba ka mid yahay, saas wey macna. Ayib, faa'iidada labaadi waxa weye siiqooyinkaa kala gedisan ee hadda aan soo marnay kulligood waxaa ku jira nebiga keligii ma ahee, nebiga aalkiisa la socda sal lay wasalam, xaasaskiisa, caruurtiisa la socda, saas macna. Markay ugu yar tahay waxaa la socda aalkaa la socda, aalkaasay marka soo galeen carruurtii xaasaska soo galeen. Haddii kale siiqooyinka qaarkood basaan kusoo marnay, carruurtiina gooni baa loo sheegay, xaasaskiina gooni baa loo sheegay, aalkiina gooni baa loo sheegay. Taa macnaheedu waxa way marka inuusan ruuxu ku gaabsan karin uun allahuma salli calaa Muxammadin bas. Yani kutubta fiqiga waan ku arki jirnay sooma? Kutubta fiqiga waxaa ku taallay siiqada ugu yara nabiga loogu sallin karay salaadu kaaga ansaxayso inaad tidhaahdo wey allahuma salli calaa Muxammadin bas. Taasaa marka la diidan yahay. Intaas siiqa nabiga ka soo aroortay saxaabada uu baray, hal mid oo ku eg allahuma salli calaa Muxammadin keliya oo aalkii iyo ayna la soconin ma laha. Sidaa daraaddeed kuguma fila way macnaheedu. Marka waxaa laga maarmaan ah marka siiqooyinkaa soo arooray inaad mid ka mida la timaado, mid ka mida inaad la timaado, saas way macnaha. Oo kuguma fila inaad ka gaabsato wax yar inaad ku gaabsato oo macnaha waxa weeyaan un allahuma salli calaa Muxammadin tidhaahdo kuguma fila macnaha. Intaa markuu sheekhu sheegay, alimaamu Shaafici kitaabkiisa Alumna uu ka soo guuriyey macna noocaas oo kale uu sheekh ka soo guuriyey, uu marka wuxuu radinayaa nin la yidhaahdo Maxamed Iscaaf Annashaashiidi. Ninkaasaa wuxuu keenay masale hariib, masale hariib uu keenay. Wuxuu yidhi nebiga kusallintiisa in aalkiisa iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa la daba dhigo looma baahnaba. Oo xageed ka keentay? Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliima, ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayadda aalba ma sheegin buuri. Aayaddu isaga uu ku salliya keliya, aal iyo aswaaj iyo yani waxa weeyaan duriye iyo meesha lama sheegin. Marka xageed ka keenteen buu markaas hadal noocaasoo kale ayuu qoray sheekhu. Ninkaasu marka radinaya wuxuu yidhi waa khalad iska cad, khalad iska cad. Talabaad wuxuu inkiray oo diiday xadiiskii aan soo marayno saxaabadu ay dhaheen nebi allow sidaan kuu salaami lahayn baranay, saan kuugu sallin lahayna bar. Taana wuxuu yidhi saxaabadu way yaqaaneen salligu inuu yahay bimacna ducaa, luqadoodii carabigahay bayba ku yaqaaneen. Marka maba dhici kartaba inay waxay luqadii carabigahayd ku yaqaaneen intuusan nebigu waxba u sheegin inay hadda nebiga weydiiyaan oo dhahaan kayfa nusalli calayka, waa waxaan dhici karin. Labadaa arrimood buu leeyahay ninkaasu marka radinaya. Wuxuu ku radinayaa laba qodobo muhim. Waa midda koowaad horta xadiiska kayfa nusalli calayka ay saxaabadu leeyihiin macnaheedu ma aha inay weydiinayaan nebiga sal lay slam salliga macnihiisu muxuu yahay. Taa ma weydiinin, laakiin maxay weydiiyeen? Qaabkii loogu sallin lahaa. Saas waa macnaha, qaabkeen kuugu sallinaa, lianna cibaadaadka iyo ducooyinka iyo adkaartu ruuxna isagu ma dhisi karo oo alfaadu iska dhistay kulama imaan karayo. Waa inuu shaarica ka dambeeyo wey macnaa, oo loo sheego la yidhahdo sidaas alfaadda sidaa isu saaran la imow oo akri, saa in la yidhahdo wey. Marka waxay weydiinayaan ma aha salliga macnihiisa inay garan la'yihiine, ee waxay rabaan qaabkay ugu sallin lahaayeen, kayfa bay yidhahdeen.